Waa Ilaah. Ninka raga calaamadaha lagu garto waxa weeye marka uu qaldan yahay inuu yidhaahdo waa qaldana, qaladkaygiina waa qaatay, waa ka soo noqday. Qur-aankana waxaa ku jirta caniid, in qofku uu madax adkaado wax wanaagsan maaha. Waxaan rabaa laba qodob oo keliya inaan ka hadlo haddii Ilaahay kale. Waa iska baashaal baan oran karaa, jawi fiican baan fadhiyaa, laakiin waa laba qodob. Walaalkay Boosbaas waxaan rabaa in aan halkan raaligelin uga mariyo aad idinku markhaanti ka tihiin. Waa qodobka koowaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Khayr sharaftal meel kasta adduunyada ka joogtan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Walaalkan Cali Jaamac, mar labaad iyo muuqaal cusub. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada fideogana. Taa tahay walaalana la jooga, 100% waan kaaga mahad celinaa. Taa tahay walaalana ugu soo baray channelka, subscribe saar. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogteen, waxaan ii rajaynayaa guul iyo gobannimo, farxad badan insha Allah. Caawa waxaan ka hadli doonaa Cimraan Qaraami ama Laakaha Media. Maasha Allah, Cimraan Qaraami tallaabada u qaaday horta xaqiiqatan tallaabo aada u qurux badan weeye. Qof kasta oo macnaha damiir leh ama dadnimo leh, haddii uu samayn lahaa qaladaadka uu galay sidaa intuu uga soo noqday, inuu qofka walaalkii uu islaa waad ku qaldan tahay, hadduu rabo inuu raaligeliyo, uu saasoo kale uu raaligeliyo, wax badan baa bulshadana ka bedeli lahaa. Marka markaa intaanan ka hor dhicin, marka hore bal ila daawo Cimraan Qaraami iyo hadaladii.
Maqaldame waa Ilaah. Ninka raga calaamadaha lagu garto waxa weeye marka uu qaldan yahay inuu yidhaahdo waa qaldana, qaladkaygiina waa qaatay, waa ka soo noqday. Qur-aankana waxaa ku jirta caniid, in qofku uu madax adkaado wax wanaagsan maaha. Waxaan rabaa laba qodob oo keliya inaan ka hadlo haddii Ilaahay kale. Waa iska baashaal baan oran karaa, jawi fiican baan fadhiyaa, laakiin waa laba qodob. Walaalkay Boosbaas waxaan rabaa in aan halkan raaligelin uga mariyo aad idinku markhaanti ka tihiin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, bulshada Soomaaliyeed oo channelka Laakaha Media ku xiran oo walaalahay ah, iyagana waxaan rabaa bartan sidoo kale in aan iyagana raaligeliyo, inaan u qabsoomayna aan caddeeyo. Waxaan rabaa inaan ku hormaro walaalkay Boosbaas. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Kullu ibni aadan khataa'uun." Insaanka ibni aadanka oo dhan qalad way galaan. Sidaa daraaddeed aniga Cimraanihi walaalkay Boosbaas waa ku qaldamay, 100% baan ku qaldamay, 100% baan ku qaldamay. Sababta waa sheegayaa. Wixii xisaab ah xisaab min Allah wey, Ilahay agtiisa weeye. Laakiin aniga waxaan caddaynayaa walaalkay Boosbaas waa ku qaldamay. Qaladkii aan ku qaldamay waxaan leeyahay, walaal gacaliya, 14-ka iyo 100-ka qur-aanka caddadiisa ayaan kugu raaligeliyay. Raaligelintaana waxaan rajaynayaa inaad iga qaadatid. Walaalkay baad ahayd, xumaani inagama dhexayn. Shalay markii aad dhibaatada tirsanaysay oo qaladka tirsanaysay, kuguma taageerayn qabiil, kuguma taageerayn aqoon kale, waxba kuguma taageerayn ilaa walaalnimo, nin walaalkay ah, muslina, ka mida bulshada Soomaaliyeed, markaasna aan u dareemayey in laga qaldan yahay. Intaas oo keliyaan kugu taageeray. Maantana waxaa la yidhi nin bay xaaja la toosan tahay, ninna tuuray la leedahay. Wax kastoo aniga aan ku wada hadalnay aniga iyo adigu, iyo wax kasta oo meelo kale, xogo kale aan ka soo helay, iyo wax kasta si kasta waxay igu yimaadeen, taas guud ahaan markaan fiiriyey, anigaa nafteyda waxaan ku qanciyey inaan qaldanahay. Xaal baan bixinayaa, cimaamad baana ku saaraya. Cimaamaddaa maaragtaa ayaan ku saaray, ilama joogtid. Maadaama aadan ila joogin, anaa isu kaa saaraya.
Cimraan Qaraami iyo hadalladiisii iyo qaabkuu u dhigay, xaqiiqatan Cimraan wuxuu sameeyey waddo qurux badan oo qof kasta oo bini aadmiya ama qof qalad ka gala inuu maro looga baahan yahay. Cimraan Qaraami wuxuu soo fadhiistay ama maalmahan dhowr jeer fiidiyo ka sameeyey Bosbas ninka la yidhaahdo inuu macnaha qaladaad u sameeyey, sawiraanu soo dhigay, barnaamij noocaasa ayuu wuxuu ka sameeyey fiidiyoyo.
Popular buu soo dhigay, wuu kaga hadlay. Kii uu soo dhigay uu kaga hadlay buu maantana ku raaligeliyey. Uu xaqiiqatan wax qurux badan, waana wax qofka bini aadmiga damiir kale, qofka damiir kale wax diidaa waa calaamadaha lagu yaqaano runtii. Waayo, wuxuu yidhi qofka ninka raggaa waxa lagu yaqaana wey, ninka ragga waxa lagu yaqaanaa waa inuu gar qaato, waa inuu ogaadaa hadduu qaldan yahay inuu qaladkiisa kasoo noqon karo. Ilaahayna waa qofka uu jecel yahay wey. Qof Ilaahay uu jecel yahay waa addoonka intuu gafo intuu soo noqdo qaladkiisa qaato waay. Marka hore, Cimraan walaalkayga muslimka, waan ku hambaleynayaa 100%, 100% waan ku hambaleynayaa. Inkastoo aanu intaan kaa arkay aan inta badan dadka ku sifoobay ahayn, waxyaabaha fara badan oo dadka bulshadana imiga ay waxa lumiyey ay tahay ee aan kuga arkay inta badan qof positive u badan. Haddana maanta waxaad caddaysay waxaa tahay adigu xaqiiqatan waxaa tahay baad caddaysay, gobonnimadaada caddaysay. Waan kaaga mahad celinayaa 100%. Waxaana rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim Boosbaasna inuu qaato oo arrinkaasi isaguna saa walaalkii uu cafiyey, insha Allah isagana inuu u qaato, uu cafiskaasi qaato. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa mar labaad, Cimraan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, walaal, haddaad tahay qof muslina, waad qaldami kartaa, qof baad ku gafaysaa, qalad baad gelaysaa habeen iyo maalinba. Intaad ka xishoonayso eed qof aad ku gaftay aad ka baqayso inaad raalli geliso, maalinta yoomalqiyaame ayay ku sugaysaa. Maanta ood ifka joogto ayaa qurux badan qofka inaad raalli geliso, waddada wanaaggana aad qaado, sida dad fara badani imiga oo adduunka ku noolay inay adduunka intay fasahaad ka shaqeeyaan haddana laabta ay ku haystaan. Wax qurux badan maaha. Wax qurux badan walaalkaaga muslimkaa marka aad ku gafdo inaad meeshii aad ugu gaftay aad ku raaligelisa haddana. Taasi ayay bulshadu ku qurux badnaanaysaa, anay ku wanaagsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed, qof kasta meel kastoo adduunyada ka joogo, aad iyo aad baan u salaamayaa. Intaasaan raba inaan ila wadaago. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku goorinayaa inay wanaagga raacaan, xaqiiqatan wax wanaagsanna ay mar walba xagga hore soo mariyaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada videogan. Walaalkiin Cali Jaamac. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.